الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. إخواني، hadalkii salaada ka horreeyey, khudbadii, laba shay unbuu ku tacalluqay. Arrinta hore waa altafakuru fi nicam illaah, nicamka Ilaahay inaynu ka fikiro, nicmadooyinka Ilaahay ee la iska dabaalanayo, ee la isaga jiro, ee lagu seexanayo, ee lagu soo toosayo, ee aan laga fikiraynin, ee aan la tawaqufaynin, ee aan la isweydiinaynin, baa Ilaahay had iyo goorna xusuusinaya oo uu naga doonayaa inaan balyar ag joogsanno ood ka fikirto. Sawaaun nicamkaas ha noqdaan kuwo khaas kugu ah adiga, ama ha noqdaan mid caam ahoo makhluuqaadkao dhan aada wada wadaagtaan. Nicamka khaaska kugu ah waxaa ka mid ah oo kow ka ah wujuudkaaga, inaad halkanba timaaddo oo adduunyadan aad timaaddo, waa min nicam illaahi calayk. Waxaad dalbatay ma aha, waxaad kasbatay ma aha, codsi xaggaaga ka yimid ma aha, waa mujaradu karam illaahi wa ixsaanihi inuu ku ogolaaday inuu kugu martiqaado boqortooyadiisa la yidhaha adduunyada. Hada horta taa waa inaad ogaataa. Ka bacdina waa inaad ka fikirtaa sida uu had iyo goor uu ku xusuusinayo Rabbiga, si aadan maalmaha maalin maalmaha ka mida aadan isu iloobin oon kibir kuu qaadin asalkaagu inaad lagaa sameeyey ciid lagaa sameeyey, kadib nudfa min maa'in mahiinin aad ahayd, candhuufaad ahayd, xinjir yaroo dhiiga aad ahayd, gabal yaroo hiliba aad ahayd, lafa yar yar in Ilaahay ka sameeyey gabalka hilibka ah, lafahana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hilib dusha ka saaray, hilibkana saan dusha ka sii saaray, dabadeedna ku qurxiyey oo ku hagaajiyey, indhihii meeshii ugu wanaagsanaa ku sameeyey, dhegihii meeshii ugu munaasibsanaa kuu sameeyey, madaxaaga kor ka yeelay, lugihiina hoos ka yeelay, gacmihiina fara u yeelay, farihiina xubno u yeelay, oo aad haddaad doonto soo laabayso, haddaad doonto fidinayso. Manaaficdaa fara badan. Ilaahay hal laf qura wuu kaa dhigi karay. Laf qura haddaad noqon lahayd maadan fadhiisan karteen, maadan seexan karteen, hawsha adduunka kuuma hagaagteen, sida hadda aad u nooshahay umaadan noolaateen. Inaad ka fikirtaa Ilaahayna ku xusuusinayaa had iyo goor oo Qur-aanka noogu soo celcelinayaa, oo iyadoo muujaz oo kooban, iyadoo tafatiran, laga yaabaa inaadan arkinba Qur-aanka markaad akhrisato u fiirsato safxa ama safxatayn oo ku soo martay, ilaa wayudakiruka rabbulcaalamiina, wuxuu ku xusuusin nicamka aada haafilka ka taheedan ogeyn ee aadan ugu mahadnaqaynin, ee laga yaabo adduunyada inaad ka tagto adooban Ilaahay waad ku mahadsantahay aadan ku odhan Ilaahayow laka alxamdu adoon odhan. Hada huwa atadkiiru binicam illaah, inaad had iyo goor xusuusato. Waataan hadda ka hadlayo hadalkii khudbaday ku jirtayo habeenka iyo maalinta. Meesha aan hadda degannahay masaajid yaroo ku yaallo gaar noo ah, masaajidka hotel ka mid ah, maadaama aan koox koobannahay iska nahay, yaa waxaan idhi salaaddii subax markii la aqimayey naga baktiya leyrka, waa la baktiyey, dan baa laga dhigay. Xogay salaad yar dheerna waa iska tukanay oo xisbi meelahaasa. Salaaddii markaan ka baxnay, salaaddii kolkaan ka gelaynay maanaa is arkayn, mugdi bay ahayd. Salaaddii markaan ka baxnay iftiin bay ahayd. Jamaacadii baan la hadlo, waxaan marka aan u baktiyey leyrka u baktiyey, ma fahanteen? Anaa idiin sheegi baan. Waxaan nicmadaas uu leyrku uu qariyey, ilan maba ogid masaajidka waad soo gelaysaa, layr kashaafaadkanaa ku yaal, maba ogid ba habeen goormuu bilowday, waxa isbedelka maba arkaysa. Laakiin markaa mugdi bay ahayd, ismaanaan arkaynin, haddana iftiin baan nahay. Iftiinkan xaggee ka yimid? Mugdigii xaggee tegey?
Soo inaad isweydiisa ma aha. Hadda ka horna anigoo dacwo iyo meelaha u maraya, tuulo aan nalba lahayn, laydhba lahayn, yaan salaaddii subax kadib kelimad baan jeedino. Saan u hadalkii u wadnay u wadnay bay qoraxdii intay soo baxday ayay gidaarka shucaaceedu qabtay. Markaasaan waxaan dadkii ku idhi, qaar iskaba horhoordo oo iska yar caajisan iyo si aan usoo kiciyo oon ayaa waxaan ku idhi, war maanta arrin weyn oo dhacday ma maqasheen? Arrin weyn oo dhacday adduunka ka dhacday ma maqasheen oo adduunyadoo dhan saamaysay? Waa yaabeen. Markaasay soo jeedsadeen, war sheekhu muxuu soo wataa tolow? Ma BBC dii buu wax ka maqlay? Ya muxuu maqlay tolow sheekhu buu leeyahay. War miyaydaan maqlin baan ku celceliya. Dee sheekhu noo sheeg, waa maxay, maxaa dhacay? Wax weyn, aayad weyn baa dhacday oo adduunkan. Markay isfiirfiiriyeen oo yaaban yihiin ayaan waxaan ku idhi, aayadda tan ka weyn maxay tahay? Aayadda tan ka weyn, mugdi baanu ku jirnay, ismaanaan arkayn, indhaha farta haddii lagaa gelinayo maadan garanayn. Haddana iftiin, iftiinkan xaggee ka yimid? Yaa keenay? Xaggee ka socotaa? Qoraxdan yaa ka soo saar? Shalay galab meel kalea lagu ogaay u dhacdaye, goormay dhinacan kale ka soo wareegatay? Halkaasaan ka waday. Waana taan lagaa doonaya inaad ka fikirto. Ha iska noolaanin oo adduunka sidaa ha ku noolaanine, bal marmarka qaarkii intaad tawaquftood yar joogsato, Ilaahay koonkaan sameeyey ee habeen iyo maalin kuu sameeyey ku mahadi oo alxamdu lilaahi dheh. Alxamdu lilaahi caama maaha, si khaasa waxaa tidhaha, allahuma laka alxamdu, ilaahu mugdi baa ku jiray, adaa maalinna siiyey, ilaahu adaa iftiinkana siiyey. Maalin keligeed hadday weligeed iska socon lahaydna nolosheennu ma hagaagteene, habeenka adaa noo sameeyey oo habeenna siiyey oo maalinna siiyey oo koonkan oo dhan maamula, oo hadda qoraxda antaa hadda duhurkii annaga noo ah, qolaa waxay joogaan hadda saqdhaxoo habeennimo. Waa ka telefoonkaad kula hadlaysaa, haddaad doontana video baad ku hadlaysaa si aad runta u aragto. Qaar baa weli mugdi ku jiro, qoraxdii usoo bixin. Qaarna qoraxdeennii maanta beri horey u dhacdayoo saqdhaxoo habeennimay joogaan. Haddana khalad ma jiro, wax khaldamayaa ma jiro. Adduunkii waa khaldamay wax dhahaya miyaad maqasheen? Abadan. Yaa koonkan kala wada oo bihada albadiici alcajiib? Huwa Allah. Inaad u garato ood ku mahadiso ood ku jeclaato buu Ilahay kaa doonaya. Haddaad Ilaahay ku mahadin weydo oo Ilahay ku jeclaan weydo, muxuu kugu fali? Hani wey daa'iman. Ilaahay markuu ghina, alghinaa fi lkitaab illahi haddaad aragto, waxaa daba taalla basharow, bani aadamow, Ilaahay waa hani. Khinihiisa waxaa ka mid a hadduu doono kulligiin ilbiriqsi intuu idin wada kaxeeyo, idin baabi'iyo, buu kuwa cusub iska samaysan. Makuu sheega aayadahaas? Suuratu ka soo bilow, suuratu Annisaa, wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Aayadda ku xigta, tii kusii xigta maxay ahayd? In yasha yudhibkum ayuha annaasu wayaati biaakhariin wa kaana Allahu calaa dalika qadiira. Hadduu doono dadkiinanow waydin kaxayno, eber buu idinka dhigo, idin baabi'in, kuwo cusub buu la iman. Suurat Lancaam, warabuka alghaniyu du raxma in yasha yudhibkum wayastakhlif min bacdikum ma yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmi aakhariin. Halkaa ka soo wad suuratu Ibrahim, alam tara ana Allaha khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bcaziiz. Suuratu Fatir, ya ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bcaziiz. Wma dalika cala Allahi bcaziiz waa maxay? Yani ilbiriqsi intuu idinku wada baabi'iyo oo kuwa cusub keensado, Ilahay kuma adka, wuu samayn karaa. Marka ma adaa baahan mise isagaa kuu baahan? Adaa u baahan. Huwa hani, huwa laa yaxtaaj. Marka inaad ku mahadiso oo nicamkiisa aad u garato, wuu kugu jeclaanayaa, wax kalena kaa dooni maayo. Asbaqa calayka nicamahu, nicmadiisu hadda kuuma bilaaban. Kolkaad janiin yar ahayd, caloosha hooyadaa ku jirtay, Eedan afka wax ka cuni karin, ee xudunta uu xadhig kugu xiray, ee waxay hooyadaa cunto qayb ka mid a halkaa kuu soo marinayey, iyo maalintaad soo baxday eed caloosha hooyadaa ka soo baxday eedan ilka lahayn aada wax ku raamsato kuu diyaariyey, caano kaaga keenay, yacni hooyada caanaasaheed caano kaaga keenay, ee halkaa kayd kaaga dhigay, ee bishimo yaryar kuu sameeyey, ee carab kuu sameeyey aad ku muudsato, ee ku baray sida caanaha halkaa looga nuugo ama looga jaqo, waa min nicam illaahi. Maalintaasay kuu bilaabatay ilaa maantana kaamayna hadhin. Waxaad cunaysa isagaa kuu sameeyey, waxaad cabbaysa isagaa kuu sameeyey, waxa aad udgoonkaa isagaa kuu sameeyey, markaad sariirta seexanaysa hurdada macaan isagaa ku siiyey, markaad soo kacaysa isagaa ku soo kiciyey, xubnahaaga isagaa kuu dhammaystiray, arag isagaa ku siiyey, maqal isagaa ku siiyey, araggii wixii lagu arkayay indhihii isagaa kuu sameeyey, waasidadii lagu arkayoo nuurka ahna isagaa kuu sameeyey, mar'igii la arkayeyna isagaa kuu sameeyey, samciga waxa la maqlayo aalada maqlaysa isagaa kuu sameeyey, waxa la maqlayana isagaa sameeyey, waasidada udhexayso hawada ahna Allah kuu sameeyey. Kullu shayin min nicam illaahi weeye. Hadday kula yaab noqoto tadawurka insaanka maanta bani aadamka uu gaadhay iyo waxyaalahan farsamadaha uu samaystay oo Rabbigaa rabbigeen lagu iloobay, ogow kulligood waa min Allaahi walaysat min gayri illahi tacaala. Dadka yaa u sheegay inay boqolaal kilomitr dhulka intay qodaan maaddo la yidhaaho nift ay kala soo baxaan oo Allah sameeyey? Hadda ogow, niftigu wuxuu waa kelima caama ay carabtu hadda isticmaalaan wey. Waxaa soo hoosgelaya baansiinkii iyo naaftadii iyo waxyaalo fara badan baa soo hoosgelaya, iyagoo dhagxaanayo halkaa laga soo saaraya, dabadeed markaasaa la kala sifaynaya. Yaa ku ilhaamiya oo u sheegay? Dee waxaa u sheegay kii berigii ugu horreysay baa u sheegay bani aadamka intuu dhulku qodo inuu biyo kala soo baxo. Kii berigii horeba ku ilhaamiyey bani Aadamow laantan iyo laantan intaad isku xoqdo dab kala soo bax, kaasaa ku ilhaamiyey. Waxaan laydhkan iyo iftiinkan iyo internetkan iyo waxaan kala duulaya, wallaahi min Allahi walaysa min gayr illahi shay. Ilaahay hayrkiisa waxba kama ahanin. Ilaahay ku mahadi oo nicamkiisa u garo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, aakhira ka fiican adduunyo. Adduunyada waxba ma aha. Hadalkaasna hadal ma aha, waa hadal dhab ah. Ilaahay daa'iman markuu adduunya iyo aakhiro isdaba dhigayo, caqliga insaanku la khitaabaa. Waladaaru alaakhiratu khayru liladiina waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun. Waa suurat Lancaam. Suurat Lacraaf ku xigta: waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Suuratu Yuusuf: waladaaru alaakhirati khayru liladiina ittaqow afalaa tacqiluun. Suuratu Lqasas: wma uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wma cinda Allahi khayru waabqaa afalaa tacqiluun. Wahaakada, afalaa tacqiluun, miyaadan caqli lahayn? Oo caqligu waa maxay? Dee caqligu wuxuu kaa duwayaa waxyaalahaan caqliga lahayn, xayawaanaadka oo kaleeta ah. Xayawaan oo kale adduunka u noolaan, alxayawaanu laa yubaali, intiisaa hore unbuu ka fikirayaa. Haddii mindi loo sifaysanayo la gowracayo goordhow, caws haddii loo keeno waa iska cunaya, maa cindahu mushkila. Adigu saasa noqonin. Adigu caqli baa Ilahay ku siiyey. Caqliga Ilaahay ku siiyey iimaankaaga ku fahano in aakhira ay adduunka ka khayr badan tahay garo. Garashadaasna shaqaha la socoto. Maaha waan gartay waa iska seexanaya, maya, shaqayso, aakhira u shaqayso. Camalkaaga aakhiro ha noqdo afdala min camali dunya. Kun raagiban lilaakhirati akthara min addunya. Hadalkayga waxaan ku soo daray marka qaarkiisna hadda ka horna waa idiin sheegay. Yacni marka lagu leeyahay caqligu daa'iman waxaan bariiqa ahee caajilka ah ama macmacaankan soke wuu ka gudbaa, manaaficda weyn buu u gudbaa. Hadda dadka tujaarta ah, tijaarada ee mushtarka ah, maal bay meel ku shubayaan, laakiin caqligooda wuxuu keenayaa maalkaa meesha ay ku shubeen ee ladadiisu ay hadda ay dhaaftay wax ka badan bay helayaan. May haba sii fogaaninba, 5 kiilo dahba iyo 5 kiilo xalwo ah kee qaadan lahayd adiga? Adiga kee qaadan lahayd? Dahab ku qaadan lahaa. Aka hada huwa alcaql. Laakiin wiil yaroo 5 jir ah ama ka sii yar weydii, waxaa tiraa 5 kiilo dahab waa kan, 5 kiilo shukulaatana waa kan, kee rabtaa dhe? Wuxuu ku leeyahay aniga xalwadaan rabaa, xalwada ama shukulaatada. Wax kasta haddaa ku akrido kaama yeelayo. Leesh hada ma kuma eedaysna, waa mablaqu cilmihi, waa muntaha caqlihi, fikirkiisa intaasuu dhan yahay. Macmacaanka inta halkan ilaa xulquumka ilaa hunguriga, ilaan xalwadda iyo shukulaatada hadday caloosha tagto, iyada iyo digirta iyo maxay ahayd bahashii kale iyo haruurka iyo bariisku waa isku mid. Caloosha mar hadday tagto waa inta yar halkan marayso, mablaqu cilmihi intan weeye bas. Ma abadan si kasta haddaad ula hadasho tiraa war dahabka ka khayr badanee qaado, kaa yeeli usmaayo. War markaa ma la fahmay maxaan uga jeedaa? Waxa Ilaahay uu noo bandhigayo ee acmaal saalixa uu sameeye leeyahay baa dahabkii ah, baa dhaymankii ah. Wacdiga iyo ballanta Ilaahay ku kalsoonow. Meel janno la yidhaah baa jirto fiican oo haddaad gasho abadal abidi. Ma ogtahay jannada haddaad gasho boqor baa lagaa dhigayaa? Adduunka boqor, laba boqor magaalo ma wada joogi karaan, midun waa inuu joogo, haddii kale waa laislaynaya, soo maa? Laba boqor iyo laba madaxweyne ma aqbali karto, hal madax waa inay yeelato. Laakiin cidhiirigaa sabab u ah. Jannada cidhiiri ma yaallo. Haddaad jannada gasho, dadka jannada gelaya oo dhan mid walba boqor weeye, gabadh walba oo jannada gelaysana boqorad weeye. Ilahay agtiisa cidhiiri ma yaallo. Ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Boqortooyada ugu yarna waata uu noo sheegay nabigeena calayh salatu slam xadiidkii saxiixa uu yidhi adduunyada 10 laabkeed baa la siin. Mid miskiin Allah naga koriyo jahannamo ka soo baxay oo jannada gal la yidhi, oo jannadii markuu galay buu yidhi Ilah way iga buuxsantay. Wararadoo tag, way waad helaysaa. Yaa Rabbi, way iga buuxsantay. Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhi atardaa an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunya? Adduunyadii boqortooyadeedii boqor ka mida boqortooyadiisa raalli ma ku tahay? Radiitu yaa Rabbi, raalli baana. Ha laka dalika wamiluhu wamiluhu. Markii shanaad wallahi inta isaga boqortooyada iyo mid lamida iyo mid lamida iyo mid lamida, markii shanaad ayuu yihi radiitu rabbi, raalli baan noqday. Markaasaa intaa looguma daynine walaka ma ishtahat nafsuk waladat caynuk, wax alla waxay indha macaansiiya, waxa indhahaaga ku macaan ama naftaadu ay damacsan tahay adduunka lagama helo, laakiin xag waa helaysaa. Waa laa nihaaya weeye, laa muntaha lishahawaatika weeye waraqabaatika, soo maa? Intaa keliya maa, walaka mithlu dunya 10 maraat. Bahashii adduunyada ahayd, adduunyadii oo dhan weeye hadda, bikulli qaaraatiha wa bikulli mukawinaatiha, 10 laabkeed baad leedahay. Waa ninka ugu darajo hooseeye weeye, adnaa ahli ljannati mansilatan. Ballantaasaad marka aad Ilaahay ku leedahay. Hadalkuna yuuna naga baahine, hadda laga aan ka bilowno dadaalka, hadda ka bilow oo maantadan la joogo salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam, oo qur'aanka akhri, qur'aan badan akhriso, oo caawa salaatuleyl tuko, oo camal wax warkan la sheegaya camal u gedi, camal u gedi. Hadal ma aha, hadal kulliga waa iga wada hadal fiicantihin. Nin walba hadda haddii la yidhaha ka sheekee, qaar baa soo bixi lahaa oo gabi lahaa weliba, oo gabay ku dari lahaa. Laysat ilmas'ala mas'alat hadal, mas'alat camal baa la doonayaa, in camalku ay kaa muuqato, in qiyaamu leyl aad yeelato, in dikriga Ilahay aad badsato, in aad noqoto mu'hiran lilaakhirati can addunya, aakhira inaad ka doorbido adduunyada aday taas dan kuu tahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa ilmihii yaraaya yidhi anigu xalwadan doonayaa iyo shukulaadada oo dahabka dooni maayo, kii yidhi unba oo kale unbaad noqonaysaa. Marka halkaa caqligaagii ma uusan shaqaynin. Allahna waafajiyo khayrka, Allahna waafajiyo dembigeenna, Allah dhaafo kii waalidiinteenna, Allah dhaafo baldadana, Allah barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryanay oon ku celcelinay, Ilaahay oo abaarta ummaddan ka dulqaad, Ilaahu abaarta ka dulqaad, Ilaahu abaarta ka dulqaad, Ilaahu naxariistaada sii, Ilaahu naxariistaada sii, Ilaahu naxariistaada sii. Inta bugto Allah caafiyo, inta bugto Allah caafiyo, inta xanuunka sheegatay Allah ka caafiyo, inta kurbaysan.